Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar xilli oo haweenku ay isticmaalaan faasliinta ama productyada kale ee lagu magacaabo ee iyaguna la jaan qaada faasliinta ama ay isku ingredientska ay ka samaysan yihiin
petroleum jelly
ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa, iyo dhibaatooyinka xilligaas ka curta iyo mashkiladaha ku yimaada xubinka taranka marka haweenku ay u isticmaalaan petroleum jelly. Bal kuwan aynu isdul taagno. Marka koowaad, haweenku xilliga ay dareemaan dryness-ka ama xubinkooda taranka ay qallayl ka dareemaan ayaa waxa ay u isticmaalaan inay mariyaan faasliinta. Arrintaasi totally safe uma aha xubinka taranka, waana laga fogeeya. Waxaa kale oo haweenku ay u isticmaalaan inay faasliinta u qaataan ama ay xubinkooda taranka ay mariyaan marka ay irritation ay dareemaan. Irritationka waxyaabo badan baa dhalin kara, laakiin marka irritation xubinkooda ay ka dareemaan ee xubinkooda markaas ay sidii wax uu cuncunayo iyo markaa xubinkoodii taranku inay itching iyo irritation iyo cuncun ay ka dareemayso ayay marinayaan oo markaa xubinka taranka ay ku duugayaan. Taasina waa arrin labaad oo iyaduna khatar u ah. Petroleum jellyku iyaga ayaa waxay keenaan xubinka taranka inay irritation ku sameeyaan. Arrinta saddexaad ee haweenku ay u mariyaan fasliinta iyagoo aaminsan inay ka yaraynayso ama dhibta ay kala tacaalayso waa xilliga infection ay isku arkaan. Xilliga infection ay isku arkaan ama xubinka tarankooda infection ay ku arkaan iyo caabuq, caabuqaas ayay u mariyaan. Haween badanina waxay aaminsan yihiin inay kaga bogsanayaan. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna runtii baseless ah oo aan sal iyo raad lahayn. Faasliintu infectionka ma daweyso. Infectionka waxay doonaanba haddii ay kugu sababaan, haddii virus uu kugu sababo, antiviral baa daweysa oo dawooyinkaasaa dhakhtarku uu qofka u qoraa. Hadday bacteria kugu sababtay, antibacteria ama antibiotic baa dhakhtarku kuu qoraya. Haddii uu fungus kugu sababay, antifungal baad isticmaalaysaa. Laakiin macnaheedu haddii aad infection aada leedahay oo virus iyo fungus iyo bacteria ay ku jiraan xubinkaaga taranka, dhakhtar daaweyn jaangooya oo dose kuu xadida ayaad u baahantay. Uma baahnid waxaad markaa marmariso sida faasliin inaad xubinkaaga tarankaad ku duugto. Mana daweynayso fungus baanay kaa daweynayn, waxaanay kaa daweynaynin virus, waxaanay kaa daweynaynin bacteria. Taasina iyaduna waa arrin kale oo aada iyo aada u halis badan, bal iskaba daayo, iyada ayaaba caabuq iyo infection keenta. Ta ugu dambaysa waa dumarka u isticmaala xubinkooda taranka marka ay galmo sameynayaan inay faasliinta ay mariyaan, ninkana ay u mariyaan, iyaga oo aaminsan markaa xubinka taranka ninku inuu si fiican ugu soconayo oo ugu dhaadhacayo oo aan yacni waxba soo celinaynin, inay ku raaxaysanayso, waxaas ay aaminsan yihiin. Taasina iyaduna waa arrin kale oo aan bays lahayn oo aan sal iyo raad lahayn oo halisteeda iyo khatarteeda leh. Marka faasliinka ninku xubinkiisa taranka uu mariyo, iyaduna ay marsato, ee galmo la sameeyo, xubinkii taranku waa uu kululaadaa. Kulaylkaasina waxa uu keenaa inay dhintaan bakteriyooyin la yidhaahda useful bacteria oo xubinka taranka ku jira oo faa-iido u leh, in qallayl xubinkii taranku uu noqdo, inay haweeneydii inflammation iyo itching iyo irritation iyo waxa ay dareento, dhibtu inay ku badato, hadhowto galmadu marka ay dhammaatana inay marka ay sii dareento in markaas xanuunkii uu kusii bato ilaa caabuq iyo dhibaato kaleba meesha ay ka dhalato. Marka afartaa xilli ee haweenku ay u isticmaalaan faasliinta, afartuba waa afar marxaladood oo ku qaldan oo aan faasliinka loo isticmaali karin. Marnaba xubinkaaga taranka faasliin uma isticmaali kartid marka xagga caafimaadka la joogo. Faasliinta iyo productyada kale ama cosmeticga kale ee petroleum jellyga ee ay ku jirto maadadaasi Totally lama isticmaali karo, safena uma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.